Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, guddoomiyaha Hay-adda Xuquuqul Insaanka Qaranka, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, guddoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ah ee SONSAF, xidhiidhka guud, guddoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha rayidka ah, ururada shaqaalaha ee kala duwan ee madasha fadhiya, ee ururka loo shaqeeyayaasha bunuugta ee Somaliland Bank Associations iyo ururada kale ee madasha fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay kulankeennan inaynu maanta isku nimaadno inagoo ka hadlayna arrimaha shaqaalaha ee Somaliland oo xusayna maalintii shaqaalaha ee caalamiga ahayd. Ujeeddaduna, sidaa uu agaasimaha waaxda shaqaaluhu uu sheegay, ay tahay in la isxasuusiiyo caqabadaha ee shaqaalaheenna duruufaha ay la nool yihiin iyo sidoo kale guulaha ee laga gaadhay dib u habeynta arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Sidaad ogtihiin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay qaabilsan tahay sidii arrimaha shaqaalaha loo maamuli lahaa, loo horumarin lahaa, duruufaha jira iyo xuquuqaha ay leeyihiinna kor loogu qaadi lahaa si ay u heli lahaayeen. Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa in loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba ay ku ilaaliso sharciga shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 31/2020. Waxay sidoo kale aanu ka shaqeynaa wixii khilaafaad ee dhex yimaada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha sidii loo xalin lahaa baanu iyadana ka shaqeynaa. Waxaanu dib u habeyn runtii iyo korjoogteyn ku haynaa xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ah ka kala saara xuquuqaha ay leeyihiin loo shaqeeyayaashu iyo xuquuqaha ay leeyihiin dadka shaqaalaha ah ee kala duwani. Wasaaradda runtii muddooyinka ugu dambeeyey waxay kor u qaaday xeerkaas sidii wacyigelin ballaadhan loogu samayn lahaa. Waad ogtihiin oo idaacadda Raadiyo Hargeysa barnaamij joogto ah oo xeerkaa lagaga hadlo ayaa runtii jira. Wacyiga dadka ee ku aadan xeerkaasina koror aada u ballaadhan buu runtii muddooyinkii ugu dambeeyey uu sameeyey. Qof kastoo ka mid ah dadka madasha fadhiya moobiladooda waxaa ugu jira xeerkiiyo mobile application ah oo wasaaraddu ay samaysay si xuquuqahooda dadku ay u bartaan. Marka xaqa ay shaqay leeyihiin iyo xaqa uu ku leeyahay qofka loo shaqeeyahay labadaba waa uu ka hadlaa runtii. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay ka shaqaysaa fursadaha shaqo ee waddanka ka soo baxa sidii ay qayb uga noqon lahayd, si ay u ilaaliso cadaaladda imtixaanaadka iyo habka loo qaadaya qaabka runtii ay noqonayso. Waxaan sidoo kale ku howlanahay sidii aan maamul daadejin ugu samayn lahayn gobollada oo adeega xarunta laga helaya arrimaha shaqaalaha ku saabsan sidii gobolladana runtii looga heli lahaa. Waxyaabaha runtii noo qabsamay waxaa ka mid ah in xeerkii wax laga bedelay, oo tusaale ahaan oo kale marka la ilaalinayo xuquuqda loo shaqeeyaha iyo marka la ilaalinayo xuquuqda uu leeyahay shaqaaluhuba in xeerkii wax ka bedel badan laga sameeyey. Tusaale ahaan, dacwadaha sidii loo qaadi jiray waxaa la sameeyey guddi qaran oo xeerka cusub uu jideeyey. Guddidaa qaran baa dacwadihii qaado ka go'aan gaadha. Guddidaasi waxay ka kooban tahay xubno wasaaradda ka socda, xubno ka socda ururka garyaqaanada guud ee qaranka, xubno ka socda ururada bulshada. Intaasaa go'aan ka gaadha dacwadaha soo gala ee wasaaradda oo si madax bannaan go'aanada u gaadha. Waxaa kaloon hagaajinay waxaa ka mid ah waagii hore dacwadaha udhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha waxa dadku ay ku dhex dawaqi jireen maxkamadaha dalka. Oo tusaalahaan haddii wasaaradda dacwada ay go'aan ka gaadhay racfaan laga qaato, waxaa lagu dawaqi jiray maxkamadda gobolka ta racfaanka ah, maxkamadaha lagu wareegi jiray. Xeerka cusub wax laga bedelay wuxuu jideynayaa go'aan kasta oo wasaaradda ka soo baxa haddii racfaan laga qaadanayo, waxaa racfaankaa loo qaataa maxkamadda saraa ayaa ka go'aan gaadha. Marka waxaa la soo yareeyey howlihii faraha badnaa ee ka dhici jiray halkaa. Waxyaabaha inoo qabsoomay runtii sanadkan muddadii u dambeysay waxaa ka mid ah in xeerkii shaqaalaha aynu wax ka bedelnay. Waxaa ka mid ah inaynu samaynay oo aynu daraafgarannay xeerkii ururada shaqaalaha lagu maamulayay. Waxaa ka mid ah inaynu suuro gelinay in ururadii bulshada rayidka ahaa ee shaqaalaha ahaa inaynu liisamadii siino dadku si ay isku abaabulaan oo ururo shaqaale runtii ay u furtaan si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa ka hadlaya arrimaha is-abaabulka muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin inay is-abaabulaan. Oo sida maanta halkan ka muuqata, waxaa goobtan fadhiya ururkii macallimiinta, waxaa fadhiya ururkii macallimiinta tacliinta sare, waxaa fadhiya ururka shaqaalaha ka shaqeeya constructionka, waxaa fadhiya ururka macidaadka waaweyn iyo gaadiidka waaweyn ee howlaha culus qabta ururkoodii shaqaalahaasi ay ku midoobeen, waxaa fadhiya ururka xirfadlayaasha ra'iiska Oo iyaguna halkan iyaguna fadhiya. Waxaa fadhiya ururadii kale ee professionaliska ahaa, ururkii looyarada, kii caafimaadka, kii midwiveska, ururadii basaska, ururadii kala duwanaaye professionaliska ahaa ayaa iyaguna runtii halkan fadhiya. Waxyaabahaasi waa guulaha faraha badan ee runtii la gaadhay. Sidoo kale iyaguna dee caqabado badan baa ayaa jira oo u baahan in si wada jira qaranku uga howlgalo si meesha looga qaado. Waxaa ka mid ah iminka nagu soo badanayo in u baahanay in il foojigan aan ku yeelano in haweenkii shaqaynayey ay la kulmayaan goobaha qaarkood tacadiyo oo ay soo gaadhayaan waaxda dacwadaha hablo iyo shaqaale ka cabanaya tacadiye kaga imanaya dadkii ay u shaqaynayeen, tacadiye kaga imanaya dadkii la shaqaynayay shaqada ee ay ka wada shaqaynayeen. Markaana taa waxaynu u baahannahay in il dheeraada loo lagu yeesho. Waxaa ka mid ah samaysanka ururada shaqaalaha oo iyadana caqabada ay jiraan weli, oo hay'ado dowladda ka mid ah ay qaarkood u arkaan in ururada shaqaaluhu ay samaysmaan inay caqabad ku tahay, dad ka mida dadka loo shaqeeyayaasha ay u arkaan inay caqabad yihiin, halkii ay ka ahayd inaynu dhiirigelinno, maadaama ururada shaqaaluhu ay yihiin habka keliya aynu kaga bixi karno markaa qabyaaladda iyo waxyaabaha runtii aan habboonayn ee bulshadeenna ee kala fogeynaya. Waxaa iyaduna sidoo kale jira caqabado kale oo dadka ajaanibka ahi ee ay u arkaan shaqaalaheenni in fursadihii cidhiidhiga ahaa ee xagga shaqada inay cidhiidhi sii gelinayaan, iyadoo runtii dastuurkeennu uu dhiirigelinayo in dadka qaxoontiga ah ee dalalka kale ka imanaya ay leeyihiin xuquuq la mida qofka muwaadinka ah marka laga hadlayo xaqa shaqada iyo shaqaalaha. Kuwaasina runtii duruufo badan baa ka jira. Dadaallo badan baa la sameeyey, dadaallo fara badan inaynu sameynaana way noo harsan yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaya ururada shaqaalaha ah sida fiican aad muddooyinkaa dambe aad wasaaradda ula shaqaynayseen, sida fiican ee aad isku abaabuleyseen ee gobollada aad u gaadhayseen. Shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay sii samaystaan, ciddii aan is abaabulin ay sii abaabulaan, inay yeeshaan ururadii shaqaalaha, inay sidoo kale sii yeeshaan ururada loo shaqeeyayaasha, sidaa baanankuba ay isku abaabuleen inay iyaguna runtii isku abaabulaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirada iyo xubnaha kale ee guddoomiyayaasha runtii ee munaasabadda yimid. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.